Waan wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah taliye Nuux Taani oo tuutaha xirtay, haatanna ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Xaaladdu wax ma iska bedeli doonaan, mase ku guuleysan doonaa abaabulkan xooggan uu maanta u ambaqaaday dhankaasi iyo Ceerigaabo? Taliye Nuux Taani xog ayaan idinkaga hayaa. Ciidamadii ugu badnaa oo haatan lasoo dhoway duleedka Ceerigaabo, maamulka Somaliland oo qorshe halisa damacsan, xog ayaan idinkaga hayaa. Daawada dhanka kale, shabaabkii ugu badnaa oo maanta isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb iyo qorshe culusa oo socda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, kuma haysanadiina. Aynu ku bilownay, taliye Nuux Taani ayaa haatan jiidda hore ee dagaalka iska xaadiriyey, isagoo tuutaha xirtay, sidoo kalena qoriga gacanta ku dhigay. Taliye Nuux Taani ayaa waxaa wataa ciidamo aad u tiro badan, isagoo haatan iskeenay magaalada Ceerigaabo si ugula dagaalamo xoogga SSC Khaatumo oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi iyo howlgalo amni xaqiijina halkaasi ka bilaabay. Taliye Nuux Taani ayaa waxa uu wacad ku maray in haatan uu asagu dagaalka gelaya, jiidda hore ee dagaalkana uu taagan yahay, sidoo kalena qoriga uu gacanta ku dhigay, iskana dhicinayo xoogga SSC Khaatumo. Haddaba daawaday, xaaladdu xaalad sahlan ma aha in taliyaha uu qaato qoriga, tuutahana uu xirto, sidoo kalena jiidda hore iska xaadiriyo. Arrin sahlan ma aha, waana sababta kuwa caddaynaysa in maamulka Somaliland ay ku midaysan yihiin dagaalkaasi ay kula jiraan xoogga SSC Khaatumo. Sidoo kale ciidamo tiro badan ayaa haatan la keenay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Fikirkan ayaa waxaa ka dambeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo aaminsan xalka keliya ee lagu xalin karo xiisadahaasi ka taagan Oog iyo weliba sidoo kale Ceerigaabo inay tahay in dagaal uu ku qaado, sidoo kalena uu kaga guuleysto jamaahiirta SSC Khaatumo. Balse dhammaan haatan magaaladu Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya jamaahiirta, sidoo kalena waxay halkaasi ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey howlgalo amni xaqiijin ah, waxayna u diyaar garoobeen dagaalka haatan ay soo qaadeen kuwa maamulka Somaliland. Sidoo kale Nuux Taani ayaa waxa uu wataa ciidamo aad u tiro badan, isagoo haatan iska xaadiriyay jiidda hore ee dagaalka, waxaana xiisadu haatan ay cirka isku shareertay, sidoo kalena la filayo saacadaha soo aadan in dagaal kharaar halkaasi uu ka dhaco. Haddii taliyihii uu tuutaha xirtay, ciidan fara badanna la keenay jiidda hore ee dagaalka, maamulka Somaliland waxay la harteen daawada ma jirto, oo haatan keliya waxay doonayaan waa dagaal iyo in jab ay gaarsiiyaan xoogga SSC Khaatumo. Balse ma kula tahay in xoogga SSC sidaasi lagu jebinayo oo ay ka guuleysan karaan kuwa maamulka Somaliland? Ninka maamulka Somaliland ma kula tahay inay jebin karaan xoogga SSC Khaatumo? Daawade, fikirka waa inoo muhiim, barta commentiga inoogu reeb. Ceerigaabo xaalad halis ayaa ka taagan, waxaana dhan kale xoogga SSC Khaatumo halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku sugayaan amniga iyo weliba sidoo kale inay feejignaan dheeri ah ka muujiyaan qorshaha haatan ay damacsan yihiin maamulka Somaliland oo ah inay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin SSC. Sidoo kale jamaahiirta ayaa haatan waxaa soo gaarayay hub iyo weliba sidoo kale saanad ciidan, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyagu noo faahfaahiyey xogta ciidanka SSC. Sidoo kale dhammaan dadka reer Ceerigaabo ayaa waxay la shaqeynayaan ciidamada SSC, iyagoo taageeray go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee ahaa inay ka mid yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in guushii la sugayay ay u soo hoyatay reer SSC, waxaana dhammaan ku ammaanan dadkii halgankaasi bilaabay, kuwii u dagaalamay, kuwii ku dhintay oo haatan qabriga ku jira, kuwa sidoo kale ka barakacay oo magaalada Laascaanood ka tegay, sidoo kalena qaxooti noqday balse dib ugu soo laabtay. Dhammaan dadkaasi waa ay ku ammaanan yihiin guushoodina waa ay gaareen, oo haatan waxay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe.
Haddaba dagaaladaasi iyo waxay kasoo kordhay daawada halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kusoo bandhigay 14 xubnood oo ka mid ah khawaariijta Al-Shabaab. Kooxdan ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidanka, islamarkaana uu ku socdo baaritaan ku saabsan waxa ay damacsan yihiin in go'aankaas oo goosashada uu dhabka yahay. Saraakiisha NISA ayaa warbaahinta u sheegtay in kooxdan ay ka tirsanayd qeybtii Al-Shabaab ugu yeeraan jabhadaha, kuwaasi oo ah guutooyinka fuliyo weerarada tooska ee lagu qaaday xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMISA. Raggan oo maanta lagu soo bandhigay Baydhabo ayaa la wareystay sababta ku kaliftay inay hal mar kasoo wada goostaan Al-Shabaab, waxayna sababta ku sheegeen inay soo wajahday cabsidii ugu badneyd, nolol adag iyo cadaadis aad u badan oo kaga imaanayay hogaamiyaasha kooxda. Dhinaca kale, Ismaaciil Aadan Maxamed oo dhanka ururinta canshuurta u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta iska dhiibay magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Ninkan ayaa la sheegay in kooxda uu mas'uul kaga ahaa canshuuraha deegaanka Bacadweyne oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo horey usii raacay kooxda markii laga saaray deegaanka. Maanta ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo baacsanayay kooxda Al-Shabaab waxay Ismaaciil ku qabteen deegaan lagu magacaabo Qoriley oo u dhow magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo iska kaashaday howlgalka lagu soo qabtay ninkan, ayaa sheegay inuu isagu iska dhiibay ciidamada, islamarkaana uu sheegay in markii la qabtay uu ku jiray socodkii uu isku soo dhiibi lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb kadib in ka badan toddobaad oo howlo shaqo uga maqnaa caasimadda Galmudug oo saldhig u ahayd labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa kasoo duulay Baydhabo oo xalay uu ka hoyday safarka uu ku tegay Dhuusamareeb uu ka baaqday shalay galab isagoo jooga Xudur sabab la xiriira cimilada, maadaama roob xoog leh uu ka daayay Dhuusamareeb, wuxuuna xalay u hoyday Baydhabo. Xasan Sheikh ayaa maalmihii uu soo moognaa Dhuusamareeb wuxuu isku maray Muqdisho, Baydhabo, Xudur iyo dalka Eritrea. Intaasi wuxuu ka shaqaynayay arrimaha dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu kasii ambaqaadayay dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgalka xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa kasoo laabtay safar uu ku tegay magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo la xiriira abaabulka wejiga labaad ee howlgalka dhowaan lagu xoreynayo deegaanada ee argagixisadu kaga dhuumaaleysanaysa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Safarkiisa Eritrea wuxuu fure u noqday soo daadguraynta ciidankii ugu badnaa oo tababar kusoo qaatay dalkaasi, wuxuuna Xasan Sheekh maalmo gudahood ciidankii ugu soo khudbeeyey Asmara mar kale ugu khudbeeyey Muqdisho. Madaxweynaha ayaa muhiimadda koowaad ee shaqadiisa ka dhigay dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna tagaa goob kasta oo door kaga furan yahay dagaalka. Sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu kaashado koox ama qof kasta oo wax ka gala dagaalka Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa shalay Xudur kaga dhawaaqay dagaalka kooxda, isagoo warbaahinta u sheegay inuu Koonfur Galbeed ugu tegay dad aad u abaabulan oo u baahan in lagu hogaamiyey dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu Xudur ka sheegay inuu ku laaban doono Dhuusamareeb, islamarkaana maalmo kooban gudahooda ay kooxdu kusoo dhaafi doonaan galbeedka Hiiraan si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka oo lagu xoreyn doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale xogaynu ka helnay safaaradda qorshaysan ee madaxweynaha waxay sheegaysaa in 3 maalmood kadib uu Yurub u safri doono, islamarkaana uu toos mar kale ugu laaban doono Dhuusamareeb. Saldhigga hogaaminta dagaalka gobolada dhexe ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigtay Dhuusamareeb. Dagaalka ugu adag ayaa kooxda uga furan Galmudug. Koonfurta gobolka Mudug ayay ka dagaalamayaan maalmahan, waxaana dowladda u qorshaysan in muddo kooban ay kusoo afjarto Shabaabka weli ka dagaalamaya Galmudugga. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.